Jannadu galayaa qofkii tahriiba.
Wiilkii waa niyajaba ama gabadhii waa niyajabaysaa. Danta waxay ku kallifaysaa inay taariibto oo waraabaha baadiyaha ku jiro ay isu dhiibto.
Tahriibka waxaa u arkaa xalka ugu wanaagsan ee qof bini'aadana ku fikeri karo macnaha.
Barnaamij tahriibta waxaan u arkaa, tahriib sideeda waa halis. Qofka bini'aadamka noloshiisa inuu haligo waa wax khatar u ah. Laakiin maxaa kalifay in maanta ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay tahriibaan? Waxaa kalifay hogaamin la'aan, hoggaankii oo meesha ka baxay. Waayo dhalinyaro uma isdiyaarin wax mustaqbal u ah, haddee tahay waxbarasho, haddee tahay shaqo abuur, midna uma is samayn. Ma garatay? Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan oran lahaa hogaamiinta dhalinyarada Soomaaliyeed hogaaminaya, waxaan oran lahaa inay arrintaas wax ka qabtaan oo dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Waayo anaa ugu horeeyo ka mid aan ahay, waayo sababtoo intana ku noolaa dalka weli shaqo dowladeedna ma arag, mana qaban. Waayo maba aragba, dowlad baa ma aragba. Marka waxaan oran lahaa cidda maanta hoggaanka qabanaysa ama doonaysa ama hadda joogtaba, waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ha loo sameeyo, han laga reeba khatarta. Waayo fiiri, ayaga uma arkaan, laakiin dhalinyarada, waalidiinta Soomaaliyeed ayagay dhibaato ku tahay, sababtoo ah ayaga hooyadii aa oynaysa, aabbihii aa oynaya, dadka wax uma haystaan. Marka dowladda wax u qabtan ma hayaan. Marka waxaan oran lahaa nimanka hadda soo socda oo lahay waa waddankan qabanaynaa, waxaan oran lahay ha u qabtaan shaqo abuur.
Tahriibtu waa xaq weeye, tahriibtu waa xaq. Jannadu galayaa qofkii tahriiba. Waayo waxaa la yidhi jixiimo iyo gaajada kee kulul? Waa eeg, waa cadaabka jixiimo iyo gaajada, gaajadaa kulul baa la yidhi. Qofku Xasan Sheekh Maxamuud buu ku cararayaa. Yaa cadaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa xun. Intaan Xasan Maxamuud fiirsan lahayn, Soomaaliya hala tahriibo. Nin dhinta, nin adduunkaa gala, intaan Xasan Sheekh Maxamuud iska soo waabarisan lahayn.
Tahriibka waxaa u arkaa xalka ugu wanaagsan ee qof bini'aadana ku fikeri karo macnaha. Hala tahriibo dhalinyaro, hala tahriibo, waddanka waxba ma yaalaan. Waa si wanaagsan de ma waddanka maxaa ku haysaan? Maxaa kuma haysaan? Maxaa lagu hayaa waddanka? Waxba. Insha Allah anu waa markii la gaaraan macnaha habaysanaya, wax habaysanaya.
Hadda waxaa jirta dhallinyaradeen horta muraalkay ka wada dhinteen. Waxaa weeyaan wiilkii waxbuu baranayaa, wixii markii uu dhammeeyo oo jaamacada ka soo baxo, shirkado maanta wax naga shirkada badan ma laha. Shaqo looma samaynayo, shaqo abuur. Wiilkii waa niyajaba ama gabadhii waa niyajabaysaa. Danta waxay ku kallifaysaa inay taariibto oo waraabaha baadiyaha ku jiro ay isu dhiibto. Marka aniga waxaan aad aan u bartilmaameysanayaa shirkadaha lacagta leh ee hadduu Ilaahay kuwiisma ogo Ilaahay wax u dhiibay. War wiilkaa jaamacadda ka baxay iyo gabadhaa jaamacadda ka baxday shaqo abuur ha loo sameeyo. Dhallinyaradeenna maanta way baaba'do, halkaa iyo waxay ka baxeen taariib bay u qulqulayaan.